Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay Dhuusamareeb. Waxaan jecleen in dadkaas iyo deegaankaas loo daayo inay tashadaan oo arrimahooda iyagu ay xalistaan oo maamul dowladeed oo ay ku midaysan yihiin ay samaystaan. Si kastaba ha ahaato, taasi ma dhicin. Wixii aan saxda ahayn ee meeshaas laga qabtayna waxay keeneen dhibaatadaanay keeneen xala dhacday. Hadda marka waxaan dadkeena la rabnaa ama u sheegaynaa, wixii dhacay waa dhaceen. Soomaali waxay ku maamaadaa caana daata dabadeedaa la qabtaa. Hadda wixii dhiman hawshii in la saxo, wixii dhinta la isla duugo, dhammaantood alloo raxmado, wixii dhaawaca diyaarad lagu soo qaado, ma dhinacay doonaan ha ahaadaano, Xamar la keeno, si fiican loo daaweeyo dhammaantood. Dadkii qaxay iyo burburka uu soo gaarana guryahooda in lagu soo celiyo. Dadka reer Galmudugna inay mar labaad isku yimaadiin oo ay dhistaan maamul dowladeed oo ay ku midaysan yihiin oo ay raalli ka yihiin, gaar ahaan maamulada ka jiri jiray Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo. Waa inay isku yimaadiin waxgaradkoodu oo ay ka shaqeeyaan sidii si sax ah maamul saxa loogu sameyn lahay Galmudug. Kadibna qaybaha kale iyo deegaanada kale ee waxlale sida Caabud Waaq, Ceelbuur, Ceeldheer, Xareerdheere, Matabaan, Guriceel in la waco, gogol ballaaran la dhigo, maamul dowladeed oo dadku isku raacsan yahay in la dhiso. Dadkii horay u farageliya oo maamulada macmalkaa sameeyey oo dhibaatadan keenane inay gacmaha kala baxaan una ogolaadaan dadkaas inay maamul samaystaan.
Waaya, maamulka hadda jira in gebi ahaanba laga tanaasulo.
Waa fiicanaa lahayd, laakiin haddii hadda inta laysku sabro, ninkii cisho dhaweyd la doortay hadduu nabadoon noqonayo oo uusan cid kale ka amar qaadanayne ee dadkiisa iyo degaankiisa oo u danaynayo oo dadkiisa isku doonayo oo nabadoon noqonayo oo dadkii maamul dowladnimo uu dhisayo, wax dhibaataa ma laha. Meeshaas kolba wiil u dhashay degaankaas uunbaa madax ka noqonaya. Asigana dadka hadday isu yimaadiin oy isku sii raacaan inuu xilka iyo talada uu sii hayo, wax dhibaataa ma laha. Laakiin waa inuu ku joogo taladana ku qabto rabitaanka dadka degaanka ee uusan ahayn nin dulsaar ah. Marka shaksigu muhiim ma aha, waxaa muhiim ah aragtida siyaasadda iyo midnimada ummadda iyo in dadka laga ilaaliyo dhibaato kale inay meeshaas ka dhacdo, taasaa muhiim.
Waaya, qaabkaas hadda sida jujuubka ah ee wax u dhaceen oo in la qasba aad moodo hogaankii Ahlu Sunna, ma kusii shaqeyn karaa maamulka hadda jira marka?
Gebi ahaan waxaan shaqaynayn oo aan Soomaaliya aan ka shaqaynayn nidaam maamul dowladnimo jujuub ah oo dadka lagu jujuubay. Soomaaliya meel ay ka shaqaynaysa ma jirto. Dalkan iyo dadkaana dowlad jujuuba jirtaa jirtay oo taangiyo iyo diyaarado iyo maraakiib laheyd. Dadka Soomaaliyeedna maalin cad ayay intay derbiyada uga soo degeynay banaanka iska dhigeen. Taariikhdana qof dib u celi kara ma jiro. Cidda isku dayda inay taariikhda dib u celisana waa qof riyoonaysa waaye. Waana aragnayo dadka Soomaaliyeed qaar riyoonayaa ku jira, laakiin duruufta iyo waktigaa runta u sheegi doona. Wax jujuub la yidhaahdo iyo wax shaqaynayana ma jiraan, dagaal lagu kala adkaadana ma jiro. Khaladaa dhacay, khaladkaasna khalad kalaa ka horreeyey oo khaladaa khalad dhalay. Wax aan caaw u hadlayno oo aan dadkeena iyo dalkeena u rabno waxaa waaye waa inuusan khaladku sii socan. Halkaasaa loo baahanya in loo fikiro. Cid laga adkaada iyo cid adkaatana ma jirto.
Waaya, mararka qaar dadka qaba aragtida hadda dowladdu ay ka qaadatay hogaanka Ahlu Sunna iyo guud ahaanba cududoodii military ama ciidan ee ka jira deegaanka, waxay sheegayaan wixii wadahadale ee qof ama urur loo sameyn karay ay dowladdu sameysay tanaasul ah, tanna ay ahayd luuqadii ugu dambeysay oo lagula hadli kara. Marka dood saxa halkaas uma eka.
Qof kasta oo Soomaali ah meeshaas waxa ka socday waa ogyahay inaysan wax xalaala ahayn.
Oo odayaashii dhaqanka iyo duubabkii dhaqanka iyo dadkii waxgaradka iyo siyaasiyiintii iyo dadkii musharixiintii oo dhan iyo caalamka oo dhan ayaa og meeshaas inaan wax saxa aan laga shaqayn, oo waxa laga shaqaynayo ay ahaayeen wax isdibmarin iyo dadka oo la qaybiyo iyo bulshadoo layska hor keeno. Hadday wax saxa ahaan lahaayeenna laguma dagaalami lahayn. Qof kastoo Soomaaliya oo waxgarta waa ogyahay meeshaas wixii ka dhacay inay ahaayeen wax aan sax ahayn. Suurtagalna ma noqonayso in cudurdaar inta wax aan inta khalad la sameeyo oo wadaadadii iyo dadkii lagu laayo lagu dhaho wax kale ayagaa xal loo waayo. See xal loogu waayo? Yaa xal u waayo? Xal ka shaqeeyey wixii meesha ka socday oo waxay tiibarin tahay qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Hadda wixii dhaca waa dhaceena, hadda yaan dhiig kale la daadin. Mid kalena waa kuu sheegaa, dadka deegaankaas jooga ma aha dad sidii la rabo loo xukumi karo.
Hay.
Waa dad kari kara inay aragtidooda siyaasadeed iyo rabitaankooda meel mariyaan. Dadka yaan laga dabageyn.
Waaya, dowladda maxaa hadda la gudboon marka?
Dowladda waxaa la gudboon inay ciidamada ay diyaaradaha ay ku qaaddo ay soo celiso, dadkana faraha ka qaado, ayna ogolaato dadka deegaankaasi inay tashadaan oo maamul dowladeed oo ay ku midaysayin oo raalli ka yihiin ay samaystaan.
Dhinacan Ahlu Sunna iyagu maxaa usoo jeedin lahayd?
Ahlusunna haddee meeshiiba ayagaaba haysto, haddee saraakiisha iyo ragga mataqaanaa hawsha la wareegayo u horeeya Generaal Mascuud, asagaaba ahlu sunnaa soo maaha. Waxaa usoo jeedi lahay oo keliya labada sheikh oo hadda gaarka ah oo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud in meel fiican la dejiyo, in la karaameeyo ayaga iyo xertooda iyo wixii muriidiintooda iyo wixii la xiriirana inaan dhibaato loo geysan, inayna meesha u muuqan meel lagu kala adkaaday oo nimankii culimmada ah aan laga dhigin niman laga adkaaday. Waxaan rabnaa madaxooda iyo magacooda iyo maqaamkooda in lagu heshiiyo dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Galmudug. Waxaan rabnaa inay qeyb ka noqdaan oo dhibaatada dhammaato. Saas darteed culimmada waxaan usoo jeedi lahay kow horta iyaga in la ixtiraamo, sharaftooda iyo karaamada inaan meel looga dhicin. Haddee iyagana ciidamada igaaba haysto, haddee ewelba jananka meesha haystaba iyagoo ahaa, haddana kuwa kalaa ku biiray, in xoogga ahlu sunna loo isticmaalo dhinaca fiican oo dib u dhiska dalka Soomaaliya in loo isticmaalo, saasaan usoo jeedinaya.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Mahadsantahay.